Waxa weeye, kolley saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dee baanka dhexe iyo guddidana wada shaqayn joogtay ay naga dhexayso, iminkana lagu jiro niqaashkii miisaaniyadda qaranka 2023-ka.
Keligiiba.
Marka runtii hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay guud ahaan wada shaqaynteedii ahayd kolba inaanu uga xaal warrano shaqada baanka dhexe iyo halka wax marayaan ayuun baanu iska wareysanay.
Hoos u dhig kan ku qabta.
Runtii si fiican kulan 2 saacadood qaatay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baanu yeelanay. Marka runtii intaasuu daarnaa kulanka iyaga saaka.
Xisaab xidhkii, guddoomiye, hantidhowrku sheegay in baanku samayn kari waayey, mas'uuliyiintii hore baankana laguma eedayn xisaab xidhkii samayn kari waaye.
Inta badan guddoomiye, haddii aan ku weydiiyo
Xisaab xidhkaasi muxuu yihi samayn kari weydeen?
Maan maqal anigu meel uu ku yidhi dhowraha guud baankaa samayn kara, haddii baad u sixi.
Afar hay'adood buu ku jiray, guddoomiye, oo sheegay hantidhowrka guud ee qaranka.
Golaha ka hor sheeg, golaha wakiilada.
Muu odhan. Baanka dhexe waa hay'ad qaran oo madax bannaan. Xisaab xidhna hay'adahan u gudbino waa la yaqaanaa, waananu gudbinay already.
Hoos u dhig.
Waxaa jirta, guddoomiye, in halka dollar uu guddoomiye hore kaga tegey 8400, iminkana uu marayo 8800 oo shilin. Sixir bararka intaa leeg halkiisii miyaad ku hayn kari weyday oo guddoomiye hore kaaga tegey, haddii aanad waxba aad u guurinayn, guddoomiye?
Dee information la'aan baa ku haysaan filaya.
Gacanta dambe.
Ma garanayo anugu information kaaga soo sax, ma garanayo inuu hoos u dhaco mooye kor uma kicin shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobada ugu muhiimsan aad ka wada hadasheen guddidan ee ku saabsan miisaaniyadda maxay tahay?
Dee waanigii ka jawaabay su-aashaydii u horreysay ahaydoo wada shaqayntii guud ee naga dhexaysay iyo miisaaniyadda qaranka ee hor taalla, oo dee baanka dhexena qayb ka yahay 2023-ka miisaaniyaddeeda iyo guud ahaan shaqada baanka dhexe aanu hayno oo si joogtaa runtii guddida waa guddida dhaqaalaha, annaguna dee dhaqaalaha qaranka qayb baanu ka nahay. Marka arrimahaas un bay ahay runtii. Waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye.